Waan guursaday, saddexaan dhalo waa ii saqiireen. Ninkiina waa kala tagnay. Markaasa.
Ma ahan wax sahlan inaadan aqoonin hooyadaa, inaadan aqoonin aabbahaa, in lagu yidhaahdo meel baa lagaa soo qaaday. Waxaase kasii xanuun badan in maanta adiga iyo dadka deegaanka kula deganba aadan ogeyn cidda aad famil tihiin. Mararka qaarna dadku ay ku weydiinayaan yaa tahay, qabiilka, aabbaha aawo iyo ereyo kaloo xanuun badan. Intaasoo xanuuna gabadhan ayay kulmiyeen. Waxaase idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkoo xanuun badan aawadii waxaan jeclaan lahaa in meelo badan la gaarsiiyo. Saaxiibada Facebook page iga socdo flow lag, YouTube-ka subscribe, saaxiibada ramaasantiin sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Dadka aad ila caawiseen idinkuu barnaamijku wax idinku yahay. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Canab Maxamed Faarax.
Canab Maxamed Faarax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha naga soo booqatay.
Nacam.
Waayahay Canab, waxaa marti ku tahay barnaamijka. Yaa kaa maqan oo halkan aad timid oo aad baadigoobeysay?
Waalidkayga, aabbe iyo hooyo.
Aabbaha iyo hooyada?
Haa.
Meeqa sano kaa maqan yihiin?
Wax badan ay iga maqan yihiin. Marka anoo yaraa lii keenay.
Intee lagu keenay?
Soos.
Haye.
Marka waxaa lii keenay Afgooye. Halkaasa.
Afgooye laga keenay?
Nacam.
Meeqa sana jirtaa?
Waxaan jiraa 28.
28 sano hooyana ma arkin, aabana ma arkin?
Maya, ma arkin, ma arkin.
Yaa kusoo koriyey marka?
Soosaa isoo korisay. Halkaasa.
Ma taqaanaa aabbaha ama hooyada midkood magacooda?
Maya, maya, ma aqaani aniga.
See lagu baadigoobaa marka?
Waxaa lagu baadigoobi karaa in aan oo maxay tili baafiyo. Kaas maxay tili lagu baargoobi karaa inaan helo waalidkayga.
Markii ugu horreysay ee lagu soo qaadayay, intee deegaankee lagaa keenay, ma lagu sheegay?
Waxaa laga keenay Afgooyaa laga soo qaaday. Afgooye. Marka waxaa laga keenay Soos, xerada.
Haye.
SOS aa laga keenay.
Marka hore xero kale laga soo qaaday?
Xerada maya, maya. Afgooyaa laga keenay from SOS.
Deegaanka Afgooye laga soo qaaday?
Haa, deegaanka, haa.
Gaar ahaan lagu sheegay meesha laga helay?
Maya, maya, waxba liima sheegin.
Haye.
Meeshaasaa kusoo koray, meeshaas wax ku bartay. Kadibna meeshaasaa waxaan ku helay shaqo. Marka waxaa u imaaday inaan helo waalidkayga. Markaasa.
Culays ugu badan wuxuu yahay Afgooye meesha laga soo qaaday mataqaanid. Sanadii lagu soo qaaday ma xasuusan kartaa, ma lagu sheegay?
Maya. Maya.
Oo ma fiiris walba?
Maya, maya. Goorta aan dhashay aan maxay tala ii sheegay. Wax kale liima sheegin.
Goormay ahayd?
Sanadkaan dhashaa. Waxaan dhashay 1979-kii la ii sheegay. Anoo yaraa la ii sheegay markaas.
Toddobaatan iyo
Sagaalkii.
28 sano ku weyntahay marka. Aada ugu weyntahay markaas loo fiiriyo. 79-ka haddaa dhalatay, 79-ka ilaa iyo hadda wax family ah amba wax dambe oo dada kusoo daba raacay amba kugu yimid xerooyinka lagugu koriyey ma jiraan?
Maya, ma jirin. Kaasa.
Waayahay. Ma guursatay oo carruur ma leedahay?
Waan guursaday, saddexaan dhalo waa ii saqiireen. Ninkiina waa kala tagnay. Markaasa.
Hadda xaas ma tihid?
Maya, maya, xaas ma ihi hadda.
Waan gartay. Intee hadda noloshaada maxaa ku maareysaa?
Waan shaqeeyaa, waxayga ana aan shaqeeyo aan maxay tahay ku maaleystaa nolosheeda. Markaasa.
Waa shaqeysaa?
Haa, waa shaqeeyaa, haa.
Waa gartay.
Yaa kugu dhaliyay marka inaad halkan timaado oo aad baafin sameydo oo aad family iyo dad aad baadi goobto?
Yaa kugu dhiriyaa? Qof iguma dhalinin. Anaan fakeray, waxaan dhahay bal baafida aad, maxay tahay, soo baafi waalidkaaga. Markaasa.
Inaa heshay in kale.
Haa.
Rajadaada see tahay marka?
Ya?
Rajadaada inaa waalidka heli karto see tahay?
Rajadeedu hadda okay waaye. Haddii maanta inta imaaday, rajadeedu maanta okay waaye, way fiican tahay rajadeeda.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee ku daawanayo ee dareemi karo gabar Soomaaliyeed muddada intaa la eg waalidkeed aan arkin, nolol ku soo kortay, inkastoo korinsho fiican aa heshay, haddana waalidka ka maqan yahay? Maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Waxa ugu baaqayaa in aan helo waalidkayga, aan ugu baaqaya shacabka. Saas.
Haddii qof uu ku dhaho waalidka aniga waaye, amba anagaa noo eg tahay, amba muddada xilligaas oo kaleeta gabar saas oo kaleeta meeshaas looga tegay, sidee ku aqoonsanaysaa adiga?
DNA-kan iska qaadi lahayn.
Baaritaan mar lahayd.
Haa, baaritaan aan mari lahaa, haa. Kadib haa markaas.
Mar kale magacaaga dhamaystir nagu celi.
Canab Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax yaa waaye?
Maxamed Faarax.
Maadaama aad aqoonin aabbaha iyo hooyada, Maxamed Faaraxa oo aad ka abtirsanaysa yaa waaye?
Saasaa lagu bixiyey Maxamed Faarax.
Ha. Magac dhamaystirna waa lagu sameeyey.
Haa.
Waayahay. Canab, deegaanka aad degan tahay ma kala kulantaa dadka dhibaatooyin ay kugu sameeyaan, amba in lagu faquuqo kale ma la kulantaa, maadaama lagu leeyahay gabadhan aabaheed lama yaqaan, hooyaded lama yaqaan, dhibaatooyin noocaas ma la kulantaa bulshada dhexdeeda?
Bulshada dhexdeeda may lama kulmo.
Ah.
May lama kulmo.
Dad fiican la degan tahay.
Haa, dad fiican la deganahay.
Markii aad guursanayday oo hore, guurkaaga sidee loo maareeyay guurkaaga?
Haa. Asaga waa isfahnay, markaan isfahnay waxa u keenay waalidkayga oo maxay soo koriyeyna u keensaday. Saasaa markaa maxay tali ugu daray.
Waalidka soo koriya ugeysay saa lagu fahlay.
Haa.
Waa gartay. Xalka saas ku dhaca arooskaaga.
Nacam.
Waayahay. Hadda muddo kadib waxaa go'aansatay inaad baafin sameydo.
Haa.
Dad asxaabtihiin wax loo baafiyey maa kuu sheegay, adi maa daawada baafinta ka aragtay?
Baafidda waxaa ku arkay YouTube-kan ku arkay. Asxaabtana way ii sheegeen. Markaas.
Soomaalida su'aalo badan isweydiiyaan. Dadku markay ku dhahaan Canab qabiilkaaga yaa waaye, maxaa dhahdaa?
Qabiilkayga ma yaqaanaan dhahaa.
Ah. Qabiil ma iska sheegatid?
May.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Waayahay Canab, ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan haddii dadka qaar ay talo ku siin lahaayeen, qaarkood ay ku waanin lahaayeen, qaarkood ay wax kula raadin lahaayeen? Ma noo sheegi kartaa lambar ashada kugu qorno?
Haa.
Haye.
Furo waa eber waaye. 615153309.
Mar kale loogu celis degan. Furaha maxaa waaye?
Furo waa 5.
5, haye.
15.
15.
33.
33.
09.
09.
Haa.
Lambarkaasaa wadataa.
Haa, lambarkaasaa wataa.
Lambarkaasaa laga soo wacaa, isagaa lagaa xiriirin doonaa.
Haa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad ku dhibaateyn karo oo been kuu sheegayo.
Waa ogahay.
Annagaasaan ku ah inta imaa inaad taxadirtaa loo baahan yahay, gabaraa tahay oo dhibaato noocaas in kaaga imaanin.
Nacam. Sax.
Wax kaloo aad noo sheegayso aad isleedahay barnaamijka baafinta ku darmaa jiro?
Maya, maya, intaas le waay.
Waxaan rajaynaynaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo sidaan ka duwan insha Allah.
Nacam.
Guud ahaana muuqaalkan qalbi taabadka aan rajaynayo muuqaal farxad inay xigto inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadino.